Waxaan rabaa inaan digniin iyo fariin u fara Soomaalida ka shaqeysa home care-ada. Horta videodan ila daawada. Videogan intaana qof aa arkaysiin waa dad shaqo ku jiro oo shaqeynayay oo payment ku socoto, lacag ku socoto. Ma fahmaysiin? Dadkani dadkii loo diray guryahoodii ayay iska jijiifaan ama ay seexdeenba. Waxay ku leeyihiin dadkani barkiin iyo bustay wataan. Soomaali waa ognahay, fahmaysiin, waa isfahansanahay, laakiin hadda arrimihii waa jaq, waa la isku haayaa. Ma fahmaysaa? Dadkan ha ka mid noqonin in camera lagaa soo qaado adoo dhehayso dhac. Magaalada way ku fiican yihiin, madax iyo wejigay qarsadeen, laakiin waa iska arkaysaa inay Soomaali yihiin. Ma garateen? Dadkan aa arkaysiin waa dad shaqo ku jiro, waxayna u shaqeynayaan dadkan autismka qaba ama baahida gaarka leh oo la rabo in wax loo qabto, oonan wax fahmaynin. Laga yaaba in dawooyin la siinayo, laga yaaba in sariirta laga soo dejinayo, laga yaaba in cunto loo diyaarinayo, laga yaaba in guri loo diyaarinayo, laga yaaba in la fiirinayo inuu gurigaasi ka baxa. Qofkani marka oo sariirta, maxaa la dhihi jiray, labadii kursi intuu isdul saartay dhac dhahay, iska seexday, muxuu ilaalin karaa qofkaas? Intuu soo baxo, albaabka furo, uu iska taga, ka waran? Qofkan qof xanuunsan waaye, qof qalbada laga haayo waaye, qof waalan inuu yahaa suurtagale. Waa seexatay, guduhu galay, jikaduu tagay, bahal mindi intaas leegu soo qaato, hurur waa ku geliyey. Adigana meeshaasaa jiiftaa. Maxaa adiga faa'iiday? Soomaalida marka, walaalahey, waxaan idin leeyahay arrimaha noocan oo kale waa la ogahay, waa dhacaan, way dhacayaan. Caawadan hadartaan aan idinla hadlaayo ayay dhacayaan, laakiin ha laga waantoobo, sababtoo ah hadda qof adiga ku raadsanaya male. Dadkani meelaha jijiifaad arkaysiin oo gaariga dhex seexda oo guriga dhex jiifo, nin straight adig kuu raadsanaya ma jirto, laakiin kambaniga u shaqaynaysid ayaa dhulka la gelaysaa. Kambaniga ee dadkan u shaqaynayaan waxaa la yidhaahdaa Sunshine, wax saasaa la dhahaa. Ma aqaan inuu Minnesota yahay, Minneapolis inuu yahay iyo inuu yahay meesha la dhihi jiray St. Cloud, sababtoo ah videoga dadkani ma ahan dowladda, ma ahan hadda kambanigan dowladda kuma dhegano, laakiin dadka wax baarayay oo cunsuriyaashii ahaay oo jaaniska helay ayaa waxaan soo bandhigaya. Ma fahmaysiin? Adinka arrintan hadda lasoo bandhigaya tusaale ahaan ha idinku qaadato, cashirna ha u ahaato dadka Soomaalida. Ma fahmaysiin? Gabadhan ugu dambeysa oo arkaysa inuu indhaha taagayso, camera kaga naxsadeen. Waa gabar iska shaqaynayso, meel fadhida, baba cameraday ku shaqayseen. Heblo Shukri maa la dhahaa gabadhi kambaniga iska leed? Shukri aa la dhahaa. Sunshine in kambaniga la dhahaa malena. Shukri aawa inaan ran la hadlaya rabnaa. Ma fahmaysiin? Soo marka arrintan oo kale Soomaalida waa ognahay inay nagu badan yihiin, nagu badan tahay. Ha laga taxadaro, because guryahan aad joogtiin waxay leeyihiin camero, waxay leeyihiin ring bell ay leeyihiin, waxaasaa idin duubay. Hadda kuwan gaariga parkingka dhex jiifo waa ring bellkiyaa duubay guriga. Bal qofka inta loo imaaday, guriga loogu imaaday, asagoo gaariga ku jiro sawir laga qaatay, hurdaaya, laga tegay, ka waran? Qofkaasi muxuu shaqeynaya marka? Dad qofkaasi muxuu shaqeynaya marka? Soomaalida gobol walba joog, meel walba joog, Soomaali waa isnaqaanaa. Haddiiba ay noqoto inaad xoogaho seexanaysid, nap qaadanaysid, qof kale ha kula shaqeeyo. Guryaha parking kale, macnaha kaamarooyinka leh, ha layska ilaaliyo. Arrimaha noocan oo kale waa badan yihiin, waana dhacayaan. Ha layska ilaaliyo. Waa lisu dab hadda waa caadi, cagta cagta laisku saaray. Ma fahmaysiin? Haddana yaa cagta la saaray? Soomaalida. Annaga le waa Soomaali haddaan nahay, annagunbaa cagna la saaray. Marka gabdhaha Soomaaliyeed 80% shaqaalaha shaqooyinkan home care-ada iyo waxyaalahaas ka shaqeeyo waxay u badan yihiin gabdha Soomaaliyeed. Taxadara. Ma fahmaysaa? Adigoo jiifayaa sawir lagaa qaaday. Hadda dadkan way fiican yihiinoo wejigoodaaba u qarsoonba. Ma fahmaysiin? Marka hadhowna yaana lagu soo daba dhigin, yaan lagu soo daba dhiganin, yaanan bahalkeenin. Gobol walba ka joog Maraykanka, ama Seattle joog, ama San Diego joog, ama Ohio joog, ama Maine joog, ama Arizona joog, meeshaa rabti joog. Shaqada noocan oo kale ah waa samaysiin Soomaalida tete been ilaaha cay. Waa la tagaa, waa la seexdaa, waa soo galay. Ma fahmaysiin? Marka laakiin haddeertaan waa lisdaba dhigtay. Naga ilaaliya, naga baandheeya arrintaas. Shaqada haddaa soo geshid, sidee tahay u shaqee.
Waxaan meesha aa aadayso, bustooyinka iyo sariiraha aa wadatiin naga dhaafa. Ilaahay ka baqay, yaanan haddana kiis kale yaana lagu furin, haddana home care na hire gareeya yaanan waynin. Maalin walba Soomaalida meel yaanan laga soo xirin. Ma fahmaysiin? Is ilaaliya. Haddii xataa ay tihiin laba qof haddaa ku shaqaynaysiin meel, waxaad dhahaysaa 30 30 minute, 40 40 minute nap. It's okay. Laakiin waxaa la dhahay digaagta, maaragtay, saxarada way cuntaa, laakiin aftirtirasho is dheer tahay. Annaga maxaa qiq naga soo dhigay? Geb maxaa naga soo dhigay? Haddii kale wallahi camera lagula dalgalaa, sida gabadhan looga nixiyey ayaa camera laisku doo dabagalaa. War waa idin salaamayaa.
Wiilkan dhalinyarada horta khayr Allah siiyo. Arrin wuxuu soo gudbinayaa horta warning ah oo yacni dadka la doonayo, iclaan ah oo dadka inay wax ku qaataan horta la doonayo. Arrintan iclaanka ah waxay anfacaysaa dadka ku nool Maraykanka. Maraykanka maalmahan dambe waa ogtihiin qolyihii MAGA supporters ahayn ee sirdoonkii qarsoonaa ee Maraykanka intuu soo dirsaday Soomaali iyo Yuhuud iyo Nasaare iyo ay Carab iyo Hindi iyo balaajin iskugu jireen. Horto dadkaas baa maanta waxaan arkaynaa in Soomaalidii la daba dhigay oo Soomaalidii xitaa ay ka shaqaysan la'yiin. Midda kale, daycare-ada waa meelaha maanta ugu badan oo la ataagayo, la beegsanayo, kadib kuwii calooshood u shaqaystayaasha ahaayeen oo aanan ka fikirin community-ga sumcaddooda inay wax u geysan doonaan hadday arrintaas ku dhaqaaqeen, aysan waxa weye markaa iyada waqtigaasi ay sameeyeen n lacagihii gaaraya ilaa 300 oo milyan iyo hayayga ahayd qolyihii dhacay. Kadib Soomaalidii waxaa loo daba dhigtay si aan caadi ahayn. Daycare-adii xitaa waxaan arkaya maanta qaar ka mid a in la lahaa daycare-adii waa muxuu ahay hawada lagu cunay, daycare ma shaqaynayaan. Soomaalidii in la leeyahay maanta Minnesota gudaheeda mise Minneapolis weli baan dhahne in la leeyahay daycare fara badan baa la xiray oo la ogaaday in keliya just by name keliya inay yihiin, yacni magac u yaal wax Soomaalida u yaqaanaan, magacoo keliya lagu qoray waa daycare lagu leeyahay, ciyaal laguma xanaaneeyo, lacagihii meesha loogu talagalay waa la cunay. Yacni waxaa arkaysaa inay tahaybo meel loogu talagalay keliya dadka inay usoo nafis doontaan. Midda kale, waa shaqada ugu fudud ay Soomaalida qabtaan wey. Hablaha Soomaaliyeed maanta ee walaasha ama walaalka mise qof adiga wax isku tihiin haddii uu Maraykanka u joogo, oo weliba hablahan ka hadlaya, dumarkan badan ka hadlaya, ragga ma ahane, haddii aad ogtahay inay Maraykanka u joogaan, badanaa meeshay ka shaqeeyaan waa daycare, waayo daycare-ada waa meelaha ugu fudud ee Soomaalida ay ka shaqeeyaan. Lacagihii la dhacay ayaana maanta waxay sababtay in gabdhahaas ayagoo iska xogoo napping hurdo yar qaadanayaan in intii la dul yimaado kaamirooyin xitaa meelay ka yimaadaan la garanaynin, sawirro intii looga qadqaaday iyo kuwo qaar oo gawaaridooda iska dhex hurdo intii la arkay, intii laga qaado sawiraan intii laga qaaday, kadibna dowladdii xitaa ay markii dambe in la gaarsiiyey ay yani waxa way noqotay barihii bulshadana saa aragtay loogu fadeexeysanayo. Hadda arrintaa iyada ah waxaan keliya wiilkan aan oga soo qaatay oo idinkula wadaagaya waxay tahay inaan idin idhaahdo aan xishoonno. Xishoodka mararka qaar wuxuu kaa saacidaa inaad noqotid qof aanan ku dhicin meelaha qaar ee maanta heer la gaaray, ilaa xitaa intii lagu dabagalgalo in lagu yidhaahdabo yani Soomaalida waa tuugo, waxbay dhacaan, Soomaalida ayaga sidoodaba horta hala dabagala heer la yidhahda in lagu gaarin. Marka Soomaalida waan ognahay meesha cadowga ay ka yeesheen waa islaamnimada, isku dhaqanka, isku afka, isku diinta ay yihiin. Waa un intaas, meel kale ma jirto. Maanta waan Soomaali nahay, halkana laga ataagaya maaha Soomaalinimada, maaha title-ka Soomaalinimo maaha, ee waxaa weeye diin ahaan, dhaqan ahaan iyo weliba dad ahaan meesha maanta annaga aan ka soo jeedno ayaana laga mucaaradaya. Halkaasna Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka tala saaranaynaa oo mar walba asagaan leenahay: Ilaahay ow adiga waxaa weeye ummadaada badbaadiye, ummaddan badbaadi. Mideeda kale waxaan leeyahay muuqaal walba wacyigelin ah oo halkan aan soo dhigo ee weliba dadka Soomaaliyeed inay wax ku qaataan loogu talagalay, yaysan u qaadanin xumaan iyo faafin la faafinaye, ee iyagaa waxaa looga digayaa digniino ah inaysan waxaa weye sidaasoo kale aysan ku dhicin, adoo hurda in inta lagu imaado sawiraan lagaa qaado inaysan kugu dhicin. Muuqaalkan kusoo meeraya bal adaan kaaga tegaya aragtidaada inuu muhiim. Intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, maxaad muuqaalkan ka leedahay? Se muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.